Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi geeri weligay Alle heetaa maqlaa mid iiga dara ma arkin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida way dhedheminaysaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba waa dhimanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan ya waxaan sarafshaal tala xadakuma maxadu Afrikakeer ee madow aada kog waa warag. Are you African? Yes. Comment xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe. Okay, muuqaalkana habeenimo wuxuu ku saabsan yahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah naxariista janna ha ka waraabiye gabadh TikTok caanka ah, magaceedana la dhaho Asma. Haddaad garanaysid waad garanaysaa, haddii aanad garanayna garamaysid. Bal ugu horeyn waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah inaad usoo ducaysid, Allah u naxariiso, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Okay, gabadhan ayaa labada saacadood ee u dambeeyey geerideedu gilgilaysa baraha bulshada. Haddaba sababta ka dambeysa dhimashadeedu talo maxay tahay? Sababta ka dambeysa waxa weeyaan iyadaa isdishay, iyadaa gacanteeda yacni isku dishay. Horta de maanta qof Soomaali ah oo isdilaya aad ba u yar tahay. Dad fara badan baa isweydiinaya, talo maxaa ku sababay isdilkeeda, yacni inay nolosha nacdo, isdhaafisana ay ka doorbido inay noolaato inay dhimato. Taas macnaheedu waxay tahay gabadhan ayaa isbuucan iminka u dambeeyey muuqaaladeedu haysteen Telegram, yacni waad fahmaysaa. Okay, haddaba muuqaalo laga soo qarxiyey ayaa la dhigay dhanka iyo Telegram. Ugu dambeyn waxay go'aansatay in ay nolosha isdhaafiso, waayo waxaa laga soo gudbiyey muuqaalo anshax xumo ah. Waxaad wada ogsoontiinaa Telegramka maanta Soomaalidu keliya 80%, xataa 50 maaha, 80% inay u isticmaalaan dhaqan xumo. Yacni waxaa ka wada buuxa muuqaalo anshax xumaa kulli. Haddaad xitaa geshid, waxaa ka buuxa gabdho Soomaaliyeed oo kulligood iyagu muuqaaladooda gacmaha gacantooda iskaga duubaya. Horta gabadhan ba hadda ugu dambeyn lasoo qarxiyay. Horta sababeyn mayno, dhihi mayno, gabadhana khalad saari mayno oo odhan mayno maxaa kuu kalifay hadalla noocaasa iyo sharaftaada maxaad u ilaashan weyday. Maanta inaga hooseysaa, maanta waxay keliya inooga baahan tahay duco. Okay, haddaba TikTok waxaa gelgelaya geerideeda bal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida way dhedheminaysaa. Asxaabay, gabadhan aa ujeediin waxaa la dhahaa Asma Suuban. Gabadhan ayaantan dhow ay baraha bulshada kusoo biirtay, si weyn aan u wada garanaysiin. Gabadhan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan waxaa isoo wacay hooyadeed oo deris aan ahaan jirnay. Waxay ii sheegtay gabadhan inay geeriyootay sababo nafsiyan ah gabadhan ay geeriyootay, ma garatay? Asxaabay, sababta ligu sheegayo videogan waxay tahay ehelkeeda iyo hooyadeed iyo dhammaan waxay idinka codsanayaan gabadhan ciwaankeeda inaa report garaysaan oo hawada aad ka bixisaan, sababtoo ah gabadhan ma ahan hadda reer adduunyo. Waxaana si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad meydka xushmaysiin oo ciwaankan aa hawada aad ka saartiin, aa report garaysiin, insha Allah. Saasaan oo barna. Asalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi geeri weligay Alle heetaa maqlaa mid iiga dara ma arkin. Gabadhaa saddex habeenaa is aragnay, saddexda habeen aa is aragnay, saddexda habeenba laabta i gelisay. Gabar maskiinoo naxariis badan ahayd. Ilaah u naxariiso, waa ku baryayaa. Jannadaada firdowsana geey, Ilaah waa ku baryayaa. Walaa aadaa uga xumahay. Ciwaankeeda walaalo hal report gareeyo, please. TikTok dhan waxaa oo dadka ay uga cararayaan waxay tahay dhibaatada waxaa waaye adoo muusig ku daaran yahay bay nafta kaa bixi kartaa, kadibna waxaaga weli way sii jirayaan. Please, waa idin baryayaa, gabadha report gareeya ciwaankeeda.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba waa dhimanaa, ama hadda dhimo ama mar kala dhimo. Gabadhan social media isbuucyada ugu dambeeyey mar dhexdaas aan ku arkayay, hadda geerideeda arkay oo soo dhigay walaalkii Cali Key. Wallaahi aad baa ugu naxay. Teeda kale Soomaalida dad waxaa waaye yacni walwalaalaal, isku naxariista, isku naxariista, isku naxariista. Dad family tihiin, social media isticmaalkiisa qalad aa ka fahanteen. Anaa idin sheegaayo, dadku wax ma idin sheegaan. Hadda kulley sheekada meesha ma taalo. Gabadhan aan u duceyno, ciwaankeedana iska ribooda, ma fahanteen? Kulley Soomaali annagaa dad iskaga dhawey, annagaa isla dhalanee.
Quluubyada inaan iska ilaalino. Qof walba qofka walaalkiisa quluubtiisa ha ilaaliyo. Hooyaa ku dhashay, gabaraa kula dhalatay, gabaraa dhashay, walaalaa kula dhashay. Quluubteena ha ilaalino. Isticmaalka social mediahana si fiican oo
Okay, waad wada arkaysaan dhalinyartii reer TikTok inay la ilmeynayaan geerideeda. Horta Allah u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiya. Haddaba gabadha horta markii imka geerideeda lasoo baahinay ilaa hal saac ka hor bay ahayd. Markii lasoo baahinay TikTokeeda oon eegay, waxay maraysay 26,000, balse hadda mise maraysaa? Dhowr iyo 30,000 ay durtuba sii caaganaysaa. Laga yaabo ilaa berina inay gaadho 40, 50, 60, 70. Horta gabdho fara badan ama wiilal fara badan baa jiray geeriyooday. Markay geeriyoodeen kadib followerska haysteen aad buu sii tarabatay. Soomaalidan waxaad kala yaabaysaa markaad baraha bulshada aad ku jirtid, si kastaad subscribe uga baradid, follow uga baradid, like uga baradid, joog sog af Soomaaliga waxaa iga khalmayba, si kastood like, follow, subscribe inta uga baradid, haddana kuu saari maayaanoo maalintaad geeriyootid ay la qeyroonayaan, la ilmeynayaan iyagoo kuu saaraya like. Saasna ma fiican. Qofka hadduu geeriyoodana way faalxu tahay inaad u saartid adoo report gareeya mooyaane. Haddaba gabadhan kuma jiraan axaadiiso, Qur-aan kuma jiro, keliya akoonkeeda wax ku jira heeso, saad hadda wada arkaysa.
Halkaadigu wadaba biya nuur samaan oo fiya kala gacal eed la maqashay anigoo adiga ifka kugu jecel.
Okay, bal waxaan kaa codsanayaa codsiga akoonkeeda inaad booqatid, kadibna aad report soo dhahdid akoonkeeda. Inta muuqaalkan muuqaalka kulmi doona waxaad ka tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta naf walba waad sii tagtay aakhiro qabata, qofna baaqi ahaan waayo dunida lagu diin maayo, waynu wada soconnaa kulligeen se, laakiin geeridu way kala xanuun kulushay. Inanta aqoon uma lihi, ma garanayo waxay tahay, hore maan arag xitaa, laakiin waan ka naxay qisadeeda markaan arkay iyo geerida ku timaaday. Horta raxmaankan kaaga barin in Ilahay walaalo jannadii firdowsa inuu Ilaahay kugu deeqan Ilaahay kaaga baryaynaa. Laakiin waxaa xanuun ah in raggii Soomaaliyeed bahala noqdeen oo wax aada looga damqado. Hoygaaga dhabtaa baad tagtay adigu, rabbina waxaanu kaaga baryaynaa inuu albaabadiisa waasica ku furo. Haddaad awoodi karaysaana akoonkaygaas report saara oo ma garanaysaan akoonkaygaas meesha ka saara. Alla ya raxma, aad baan uga naxay wallahi, ma garanayo xitaa waxaan ku hadlayo, ma garanay, aqoon numali, laakiinse waan ka jiriricooday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt. Naf waliba geeridu way dhidhiminaysaa. Walaashan Asmo Suuban, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Runtii Asmo way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Waqtigeedana meesha ku ekaa. Siyaabahay isku dishay iyo saanay isyeeshay iyo muhiima, waqtigeeda meesha ku ekaa. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Halka mid idinka codsanaya waxay tahay in ciwaankeeda aad riboodaan oo report aad dhahdaan suuqa.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda,